Inaadeer Kabtan Ayuubow, aad baan kuu salaamay. Halgamaagayaga weyn, aad baan kuu salaamay. Inaadeer noolow baan horta kule inta nololi jirto, cadowgaana jaban, afkaaguna kuma ciilo. Inaadeer macaan, hawsha aad haysaana waa hawshaadii, hawl lagaaga mahad celiye maaha, waa tii loo wada dhashay. Waa laa shukri calaa waajib. Inaadeer macaan, horta meeshan kufsi wadareed baa ka dhacay. Waxaan u hambalyeynayaa horta mujaahidiinta maanta intii ku shahiidayna. Waxaan leeyahay dee janno uma baahnidine, cirdigiinnii iyo sharaftiinnii iyo ciiddiinnii ayaad ku shahiideen, waana sidii diinteenna Islaamku sheegtay inaad ku shahiiddo naftaada iyo maalkaaga iyo cirdigaaga, waa tii diinteennu sheegtay. Iyagu uma baahna tacsi iyo maaragtay, Ilaahay ha u naxariisto, sharafna waa ku dhinteen, waana ehelu maaragtay janno. Ta kale iisoo hadhay, nimankan in adeer meesha ku dhintay horta yaa isgaadhay, waa bilow cayaartu, waxba yaysan barooran, waxba yaanay ciirada isku qarin. Ama iminka anigu war waxaan kaaga hayaa, dhakhtarka weyn ee Burco waa buuxaa dhaawac, meel la kala istaagaa lala'ya. Dhimashadii waxaa jirta rag badan oo dhintay oo layidhi aan Burco ku aasano, faamligoodu joogo, Burco loo soo qaaday. Intii kalena oogiya baa layidhi, Caynaba lama soo dhaafina, halkaasaa lagu aasay. Dhimashaduna dee sidaynu ognahay tiro ma lahan. Inaadeer nimankani way jabeen, ciiddii baa ka hiilisay, waxaa ka xiiliyey haddii Alluhu kuu rooyey xaqdarradii ay ku socdeen. Gardaraawa ma guulaysto, mar walbana saasay u jabayaan, insha Allah bidmillaahi kariin. War guryihiinni aadaa laga kari waayo idinkoo nabad qabaa ina kala kaxeeya, laakiin way helayaan, waana hayaan dhitadeedii, waana bilow cayaartu. Inaadeer cidi isma aysan gaadhin, hadday bilaabantay. Waxa weeye waxba yaan la calaacalin oo la ooyin. Daraawiish inaadeer macaan iyagoo waran sita ayay gaal la dagaalamayeen, diyaarado iyo dabaab wata, dabaabiin wata. Maanta iyagoo meel walba dhashiika iyo inaadeer tignika ugu xaraysan tahay oo taladoodiina Ilaahay israaciyey oo taladoodii iyo tawfiiqdoodii maanta mid tahay, inaadeer iska daa maxay ahayd toy Soomaali yaroo ordaya, Ruush baan waxba ka qaadi karin. Marka waxaan leenahay Ilaahay taladiinna iyo tawfiiqdiinna uu mideeyeyna ha idinku wado. Ilaahay maxay ahayd toy ha idin guuleeyo, gacantiinnu gacantii sarraysa mar walba ayaanu leenahay Daraawiish. Waana ugu hambalyaynaynaa sharafta iyo karaamada ay maanta dalkooda iyo dadkooda u soo hooyeen, mar walbana aanu ka sugayna inay noo soo hooyaan. Kabtan Ayuubow, 2 bil ka hor waxay odhan jireen Iidoor waa idin haysanaa, iyo bil ka hor waa idin haysanaa, waa idin gumaysanaa. Maanta wax sheegaya arki maysid, waa idin haysanaa, waa idin gumaysanaa, dalkaynu wada leenahay baa ka dambaysay.
Inaadeer, aad baad u mahadsan tahay, horta si fiican baad u hadashay kowdhe.
Marka inaadeer macaanaan soo gabagabeeye, maanta dalkaynu wada leenahay ka dambaysa, barrina waxaa kusii xigi doontaa. Awalba maxay ahayd toy de waxba maydaan tarayne, de waad iska tagteen baa kusii xigi doontaa markay samraan de. Marka inaadeer macaan, maalinba meel bay taagan tahay. Maanta guuliyo gobonimaynu taagannahay, insha Allah barri iyo saa dambe iyo saakuuna waa rajaynaynaa insha Allah. Inaadeer quwadeenna Ilaahaybaa maxay haytoy iyo baawarkeenna bannaanka dhigay oo marnaba reer laga guulaysto dee maynaan ahaan jirina, taladeenna uunbaa xoogaa yara kala daadsanay, taladeennina maanta waa isku toostay. Sixirkii iyo balaayadii iyo waxay dhoobdhoobi jireen iyo waxay nagu tafaafuli jireenna Ilaahay waa naga saaray, Ilaahay naguma soo celiyo.
Sixir iyo suqaar baa lala haray.
Absolutely, inaadeer sixir iyo balaayo iyo tafaaful baa inaadeer Dhulbahante halkaa dhigay, maantana Ilaahay waa ka dhex saaray. Waxaan leenahay hore u socdaa, hambalyaanu leenahay, wax loo tacsiyeeyaa meesha ma yaalin. Maanta farxadda ugu weyn baa ka dhacaysay qolalka Dhulbahante, maad moodaynba dad dagaal ku socdo, because waa dad gobonimo dagaalamaya, iyagana baroortii ugu weyneyd baa qolalkooda ka dhacaysay, inaadeer macaan.
Kaa dhex galo. Horta dad islaama
Sax.
Ilaahay wadada jannada waddada cadaabta waa kala.
Sax.
Wiilkii Dhulbahantee maanta meeshaa ku dhintay, ma qofkaan ku dhaaran karin baa jiray oo janno galay?
Hadal male taas, hadal male.
Taas inaadeer waa proof.
Waa diinta
Hadal male taas.
Inaadeer.
Caqiidada ay hadday sax tahay, qof kasta wuxuu kitaab jaamaca ku mari karaa wiilkaasi inuu janno galay.
Absolute.
Hadal male inaadeer taas, absolute.
Ku dhintay kii ka soo horjeedayna inuu cadaab galay, qof kastaa kitaab ku mari kara.
Marka Uga tacsiyeeya, uga duceeyaas.
Taasi iyadoo hadal ma laha, adeer.
Haa, inaadeer, duca male, duca male.
Inaadeer, hadalka inoo soo koob.
Haye, waaban degayaa, inaadeer macaan.
Ayuu mudan yahay.
Hambalyuu mudan yahay, inaadeer. Maanta waxaa ciil qabta hooyada wiilkeedii adduunkana ka tegaya, goblanka u taagan, aakhirana uu cadaabta galay.
Laakiinkaasi aakhira seeg baa ku dhacaya, iska dhaafo. Taasi hooyadaas goblan ma joogta, iyadaa ugu tala gashaye.
Aad baan inaadeer Aad baan idiin salaamayaa, inaadeer.
Kowdha.
Guulaysta, guulaysta baan leenahay, waa wada guulaysanayna, inaadeer. Salaamu calaykum.
Inaadeer, horta Kabtan Ayuubo, marka hore waa ku salaamay, marka labaadna reer Khaatumo waxaan leeyahay waliyo guul iyo gobonnimo. Gobonnimo in lagu dhinto ayaa dhaanta, inaadeer, waxa lagu jiray.
Aad iyo aad.
Fariin kale halka waa kaaga wadaa, Kabtan Ayuubow.
Si fiican.
Shan oo ku socota dhankaa Khaatumo, 500 oo wiiloo taraaglayaala, 500 oo wiiloo taraaglayaala ayaa caawa jawaabta koowaad soo bixin doona, jawaabta koowaad ee gurmadka.
Aad iyo aad, maasha Allah.
Ma garad? Marka reer Khaatumo waxaanu idin leenahay, war mar walba garabkiinaanu taagannahay. Intaad gurnimo ku noolaan lahaydeen, adeer, si gobonnimo lau noolaada.
Absolute, absolute. Thank you, inaadeer. Aad
Marka oo ka aad baan kuu salaamaya, adeer. Thank you.
Thank you, inaadeer.
Ayo.
Si baxaya.
Ayo, ayo.
Waa mahadsan tihiin. Waa soo afbeerayaa. Marka koowaad waxaan idin leeyahay, reer Khaatumo, hambalyaa idin leeyahay. Gobonnimadaa maanta ku diridheen, dharbaaxadii maanta Jamhuuriyadda Berida Weyn ku dhacday, waa idinkaga mahad celinayaa. Wiilashii kartida lahaa, dhiiranaa, dadnimada muujiyey, tusay Laascaano cidda iska leh, u qeexay maanta Laascaano. Wax yar baan idin dhegeysiinaya, dhegeysta meesha. Ilaah baa idinkugu dhaarshay. Wax yar baan markaas codkaa la ii soo dirayo. Dagaalku ma socon, wallaahi baan idin sheegmay. Dagaalku 2 saac, 3 saac ma socon, ka yar buu socday.
Hawshii way Asalaamu calaykum, adeer. Adeer, hawshii way isbedeshay iminka, way isbedeshay iminka. Oog dhowr iyo 30 dhaawaca ayaa yaala. 100 wax ka badanna hadda la soo gelinaya, 100 wax ka badanoo badankoodu meyd yahay. De waad garan karta khasaaraha intaa leeg. Warka waxaa laysoo sheegaya in la leeyahay ciidamadii bay ka dhex qaraxday, ciidamadii guutaba guutan bay ku bilowday, ciidamadii Dhulbahante ee ku dhex jiray in Calibaashe iyo waxaas, wixii Dhulbahantoo dhan guutaba guutan bay ku bilowday baa leeyahay. Marka khasaaruhu waddanku crisis buu ku jira, crisis. 100-ka iminka lasoo wado badankoodu waa meyd baa la leeyahay. Marka waxa weeye xaaladdu faraha.
Waa jamhuuriyaddii berida weyneyd oo iswaraysanaysa, jamhuuriyaddii berida weyneyd oo iswaraysanaysa wey. 2 saac dagaalkaas ma socon. Sideed wiil, waa sideed wiil baa nagaga dhintay oo jannadii calaaduul ayagoo kabahoodii qaba daraq yidhi. Bal ka warran 200 iyo 300 oo ehelunaarinta midka jiidanaya, 300 oo ehelunaarinta ninka jiidanaya, weliba intuu jiitay iska daayay, inta daadsan eeriya Laascaanood iyo magaalada dhexdeeda oo aad meydad sawiradooda arkayseen. Ka war oo caawa guri kasta oo habar dabacayuuna joogta caawa waxa ka shidan walbahaar baa ka shidan, tolaayey tolaayey baa ka shidan. Waa usii degaya haddeer. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda berida weyn, dhalinyarada ay soo khaldayso, hooyii aabbaa dhalay, kuma faraxsani dhimashadooda, balse waxaan ku faraxsanahay qofka halkaa yimaada, Laascaana iyo Sool yimaada, inuu dhinto waa ku farxayaa 100%. Weliba inuu cadaabta galana waa iga sii farxad badanta. Waxaan leeyahay habar kastoy iyo oday kastow, ciyaalkan yararkaa ee inta digtoonow lasoo baray, dib u jeeso, 3da bilood dhibowga lasoo mariyey, ee sida faylka loo galo lasoo baray, ee qoriga loo dhiibay oo la yidhi Dhulbahante uurka hooyadii qori ku sitay la dagaal la yidhi, waxaan leeyahay ka soo ceshada meesha, war ka soo ceshada oo kaxaysta carruurtiina, yaan Muuse idinkaga khamaarin haddaad diiddaan soomaa. Waa la soo dhowaynayaa. Wixii maanta dhacay baa biri dhacaya. Subaxiina haddii Ilaahay idmo xabad ha loo diyaar garooba. Haddaan idiin sheegayaa, dagaal baa biri dhacaya. Maanta dagaal ma dhicin. Dagaal wanaagsan oo aad ku sii faraxdaan intii maanta faraxday ayaa biri dhici doona haddii Ilaahay idmo. Waa idinkugu bishaaraynaya. Ninkii jannada gali rabay Ilaahay ha usii fududeeyaan leh. Cadaabta kuwa galayo reeraha xaafadooda dul taagan Ilaahay ha usii fududeeyaan leh. Nin kastoo mujaahid oo halkaa taagan waa u mahad celinayaa.
Oo maxastiisa, naftiisa iyo maalkiisaba difaacaya. Waa meeshii Ilaahay ka yii, waa maalinta keliya oo Ilaahay inaa wax dishid ama lagu dilaba uu baneeyey. Aad baan idiin salaamayaa. Khaatuma guul baan leeyahay, SSC guul baan leeyahay, Dhulbahanta meel joogaba guulaystaan leeyahay. Thank you, aad baa idinkuna mahadsantihiin. Ciao ciao.